Kulanti wacan saaxiib yaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 25-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Farmaajo oo magacaabay ergey siyaasadeed nooc cusub, Sheekh Umal oo go'aan geesinimo leh ka qaatay hadalkii Sheekh Somow, kana hadlay sida loo joojiyey muxaadarada iyo wixii dhexmaray isaga iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo Imaaraadka ugu baxay safar la xiriira qandaraaska la isku hayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo su'aale cajiib ah ka keenay safarkii Axmed Madoobe ugu ambabaxay Nairobi iyo cadaadiska dowladda federaalka ay ku hayso maamulka Jubbaland. Iyo qeybaha dambe oon idinkugu soo gudbin doono sir la helay oo lagu ogaaday in xilka laga qaadayo Wasiir Cawad iyo weliba cidda bedelaysa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in la joojiyo muxaadaro la qorsheeyey inuu ku qabto magaalada Muqdisho. Sheekh Umal ayaa sheegay in isaga uu dalbaday in gebi ahaanba muxaadarada la joojiyo, isaga oo kasoo horjeeda in muxaadarada darteed uu dhiig u daato kadib hanjabaad ka timid culimada Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Isagoo hadal ka jeedinaya kulan lagu soo dhaweynayay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayuu sheegay in madaxda ugu sareysa dalka ay ka go'need qabashada muxaadarada, balse isaga uu gartay inaan marnaba la qaban. Haddii aan ummadda Soomaaliyeed dhiigooda daadinayo, marka ay dhibaatada gaarto uma soo gurmadeen, xoolo uma soo ururiyeen. Sidaa daraaddeed madaxda dowladda oo diidan oo ku adkaysanaysa anigaa joojiye, ayuu yidhi Sheekh Umal. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa uu intaa ku daray inay nasiib daro tahay dadka leh fadwo uu sameeyey ayaa dad lagu laayay, waxaana uu sheegay in haddii ay taasi jirto uusan usoo gurman lahayn shacabka Soomaaliyeed. Arrintu ma aha wadaadada ha kala qabta ee waa wadaad ayaa qaldamay, waana in la qabtaa ninka qaldan. Aniga raali baan ahay, ma ihinin u dudsan muxaadaro ayaa lagu diiday, mana qabo magaalada Muqdisho ayaa lagugu takooray, mana qabo raaligelin inaad isiisaan. Markaan u jawaabayana waxaan idhi Muqdisho waa magaaladayda, marar kalena waan soo noqon doonaa, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Umal.
Go'aan waxaan qaataya intii hataa iska dhaaf dhiig ku daatee ruux Soomaaliya intii lagu xidhi lahaa ama xabsi ku geli lahaa sababtay ah ayadana hala kansalo, ayadoo weliba dowladdu ku madax adag tahay. Anaa diiday oo ku idhi maya, ma dhacayso. Xataa madaxweynaha iyo waxaan ku qanciyey qiso waxaan u keenay Cuthmaan ibnu Cafaan, khaliifatu rasuulillahi sal alla alay wasalam, ayaa waxaa loogu yimid duulaan, niman kacdoona duulaan ugu yimid, xafiiskiisiibay isku wareejiyeen, inay dilaan bay rabeen. Saxaabadii nebiga sal alla alay slam la joogay baa damcay inay difaacaan oo dagaalamaan oo khaliifka muslimiinta difaacaan. Cuthmaan wuxuu ku yidhi, ruux muslima intii sababtayda dhiig ugu daadan lahaa u banneeya, faraha ka qaada, ha dagaalamina. Way ka baxeen saxaabadii, nimankii way u soo galeen Cuthmaan isagoo qur-aan akhrinayay ku dileen. Qisadaasaan xataa u sheegay dowladdoon ku idhi, maadaama khaliifkii muslimiintu dhiiggiisii in la dilo u oggolaaday calashaani muslimiintu ha badbaadeen, muxaadaro laga maarmi karo inay muslimiinta dhib u soo gaadho sax maaha. Sidaasaan marka ku baajinnay. Haba yaraatee cuqdad aan la noqonayana ma jirto insha allahu tacaala. Hadday duruuftu ii saamaxdana waan soo noqon oo waan soo noqon oo waan idinla joogaa insha allahu tacaala. Sheekha muxuu ahaaye, walow walaalaha qaarkood hadalkooda wadaadada kala qabta uu ka muuqday, wadaadada kala qabta ma aha masaladu, wadaadada kala qabta ma aha masaladu. Waxa weeye wadaad baa khaldamay, ninka khaldamayna waa in la yidhahdo waad khaldantay, saasay baasha ku hagaagtaa. Annagu intaan doonannay khalad maana abuurin, mushkilo maana abuurin. Ujeeddadayduna ma aha inaan muxaadaro dhigaba markaan meesha imaanay, laakiin bulshada qaar ka mid ay culimmada iga codsaday dhowr beli nala joog, khudbada jumcadana noo jeedi, muxuu ahaayey muxaadaraadna magaalada ka jeedi. Waan baaqday anigoo magaalada Nairobi howlo badan kule baan saa u baaqday.
Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ergey madaxweyne oo gaara u magacaabay Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Wareegta uu soo saaray madaxweynaha oo ku taariikhaysan 17-ka Nofembar ayaa xilkan loogu magacaabay Balal Maxamed Cusmaan oo horey uga mid ahaa la taliyayaasha madaxweynaha. Warqadda madaxweynaha oo Villa Soomaaliya aysan si rasmi ah u faahfaahin balse ay heshay warbaahinta laguma sheegin shaqada ergeygan oo ah xil Soomaaliya ku cusub oo aan horey u jirin. Si kastaba haatee, xildhibaanada ku dhow madaxweynaha ayaa warbaahinta u sheegay in ergeygan uu madaxweynaha u qaabilsanaan doono xiriirka saddex geesoodka ee Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, wadahadalada Kenya iyo xiriirka dalalka badda cas sida Jabuuti iyo Yemen. Dad madaxweynaha ku dhow oo la hadlay warbaahinta balse codsaday inaan la magacaabin ayaa sheegay in madaxweynaha uu tallaabadan qaaday iyadoo ay qayb ka tahay guddi ay sidoo kale dalalka gobolka xubno soo magacaabi doonaan. Madaxweynaha ma doonayo inuu mar walba safro dalalka Kenya, Itoobiya, Eritrea ama Sacuudiga oo arrimo badan ay kaga xiran yihiin Soomaaliya. Sidaa daraadeed waxa uu doonayaa ergey mar walba tegi kara dalalkaasi isaga keliyana soo wargeliya, ayuu yiri qof la hadlay warbaahinta. Geesa kalena, warar dheeraad ayaa waxaa laga helayaa safar uu shalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, isagoo marka hore ku hormaray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Safarka madaxweynaha oo ahaa mid aan horey loo qorsheyn islamarkaana aysan sharaxaad ka bixin madaxtooyada Puntland ayaa waxaa ujeedkiisu u yahay sidii uu mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ugu qancin lahaa inay sii wadaan qandaraaska shirkadda BDG oo qaabilsan adeega iyo saadka ciidanka badda ee Puntland ee BMBF. Khilaaf ba'an oo soo kala dhexgalay saamileyda ku mideysnaa shirkadda BDG ayaa keenay inay istaagto taakulaynta Imaaraadka Carabta siin jirtay ciidamada MBBF oo socotay muddo ku dhow 10 sano. 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa istaagay oo qalqal ku yimaaday howlihii shirkadda, waxaana taasi ay keentay inay Imaaraadka Carabta joojiyeen taakulaynta ay siin jireen shirkadda BDG. Khilaafka ka taagan qandaraaska ayaa cirka isku sii shareeray markii ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo garab ka helaya maleeshiya beeleed hubeysan ay gudaha usoo galeen magaalada Boosaaso, iyagoo ka godoosan khilaafka u dhexeeya saamileyda BDG. Qaar ka mid ah isimada dhaqanka iyo madaxweyne Deni ayaa la xaqiijiyey inay soo afjareen khilaafkii u dhexeeyay saamileyda shirkadda BDG, islamarkaana uu madaxweynuhu ballanqaaday inuu mas-uuliyiinta Imaaraadka ku qancin doono inay sii wadaan qandaraaska BDG ee taakulaynta ciidamada BMBF. Heshiiskan ayaa keenay safarka madaxweyne Deni uu ku aaday Imaaraadka Carabta, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn inay Imaaraadka aqbali doonaan codsigiisa ah in dib loo soo celiyo taakulayntii la siin jiray shirkadda BDG. Dhinaca kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay safarkii ugu horreeyay oo Axmed Madoobe ugu ambabaxay Kismaayo tan iyo markii dib loogu doortay kuna aaday Nairobi, ayaa madaxweyne Farmaajo weydiiyey su-aal ku saabsan safarkaasi. Haddii uusan Axmed Madoobe ka celin karin inuu si toos ahi Nairobi ugu duulo, muxuu madaxweyne Farmaajo u ciqaabayaa shacabka Jubbaland, ayuu isweydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xusay in dadka u safraya deegaanada Jubbaland ay dhibaato xoog leh ay ku qabaan soo marisa magaalada Muqdisho, isagoo xusay in waqti iyo qarash badan uga baxo. Diyaaradda Dhobley tagtay tikidhkeedu uu yahay $80, duulimaadkeeduna uu 20 daqiiqo yahay, haatan waa 250 iyo 5 saac oo duulimaada. Sababtan waa inay Muqdisho soo marto, su'aale iyo baaritaano lagu sameeyay, ayuu sii raaciyey. Cabdiraxmaan ayaa tallaabadan ku tilmaamay inay tahay dulmi cad loona baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed ka dhiidhiyaan. Waa dulmi cad, waana inaan ka dhiidhino dhammaanteen u doodno shacabka Jubbaland. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka soo baxay ayaa imaanaya iyadoo xilli diyaarad gaara oo ay wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jubbaland shalay ka qaaday magaalada Kismaayo iyadoo toos ugu degitay magaalada Nairobi, taasoo mar kale jabinaysa amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in diyaaradaha aada iyo kuwa ka baxa ay soo maraan magaalada Muqdisho. Safarka madaxweynaha Jubbaland ee Nairobi ayaa la xiriira arrimo siyaasadeed iyo khilaafka ka jira Jubbaland, gaar ahaan arrinta ka taagan gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu Nairobi kula kulmo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo uu ku jiro guddoomiyaha gobolkaasi. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu kula kulmo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Ugu dambeyntiina, ilo xog ogaal ayaa u sheegay warbaahinta in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu doonayo xilka qaadis uu ku sameeyo wasiirka arrimaha dibadda. Wasiir Axmed Ciise Cawad ayaa inta badan xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre ku shaqeyn ama ka qaybgelin shirka golaha wasiirada. Cawad ayaa aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo oo safar walba waxa uu u raacaa inta badan sida la arko. Sida qorshaha uu yahay, waxaa maalmaha soo socda xilka wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabaya safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ee xilligan, Danjire Cali Siciid Fiqi. Waxaa taasi ay sabab ka dhigtay in dhowr arrin uu sameeyey madaxweynaha uu shaqo ahaan lahaa wasiir Cawad dhinaca magacaabista wakiilka qaarka ee dhanka dibadda.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkan ay soo gelino. Waana mahadsan soo gelino.